Waraa idinka siiya marka Soomaaliya hadda wax sharci oo ka jira ma laha. Xasan Sheekh dowladdiisi way dhacday. Xasan Sheekhow, madaxweyne, dowladdaadii way dhacday, dowladdaadii way dhacday. Xasan Sheekhow, waddanka doorasho u qabo. Waddanka inuu dagaal gala ayaad rabtaa, Dir iyo Daarood in la isku dagaala ayaad rabtaa. Xasan Sheekhow, nag in la iska dhiga ayaad rabtaa. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, waddanka doorasho ka qabo. Teeda kaleete, reer walba meeshay degaan ha ootaan, reer walba meeshay degaan ha ootaan. Adeer, ha la kala adkaado. Kolley waddanka Abgaal baa hadda ka talisa, Abgaalna xilkii waa ka dhacay. Xasan Sheekh inuu xabaalo qoto iyo dhul inuu raadiyo da-da u hadhay maxay tahay? Katarabiil buu wataa, katarabiil. Xabaalaha hadduu arka wuxuu leeyahay: "Dhulkan ma ujeedaa? Xabaalahan haa, xabaalahan dhulka ha lala simuu leeyahay, dabaq baan ka dhisayaa," buu leeyahay. Xasan Sheekh, alla maxaad xabaalo gurtay! Xabaalihii baabajay oo dhan waad gurtay, eber baad ka dhigtay xabaalihii oo dhan. Xasan Sheekhow, dowladdaaduna way dhacday. Ilaahay iimaanka ha kaa qaada. Xasan Sheekhow, dhulku ha kula go'o, dhulku ha kula go'o, dhulku ha kula go'o. Madaxweyne kaa foolxun, madaxweyne kaa tuugsan, madaxweyne kaa khaa'insan. Xasan Sheekhow, hooye ma dhalin. Madaxweynihii ugu foosha xumaa, ugu iimaan kala aabaad tahay. Ummaddii dhulkii waad ka qaadatay, dowladdaadiina way dhacday. Madaxweyne, xilka iska dhiib, xilka iska dhiib. Xasan Sheekhow, kursiga hooyadaa ma laha, iskaga kac adeer. Xasan Sheekhow, kursiga ka kac, hooyadaa ma laha. Islaantii macsarada cabbi jirtay, tii sanka weyneyd ma lahane, kursigan ka kac. Foolxumo yahay, foolxumadu dhashay, ka kac Xasan Sheekhow kursiga. Ilaahay iimaanka kaa qaade. Away madaxweynihii Majeerteen? Puntland ha ku dhawaaqdo inay Soomaaliya ka go'day. Madaxweyne Deni, aniga waxba ha ii foolxumaanin. Deniyow, aniga ha ii foolxumaanin. Madaxweyne, madaxweynihii ugu foosha xumaa ee Puntland soo maray baa tahay. Alsinsibariya, alsinsibariya. Deniyow, waa inaad ku dhawaaqdo oo aad dhahdo annaga Soomaaliya waan ka go'nay. Waa inay Majeerteen ku dhahaan. Majeerteenoo warkiinu caddeeya ahay, gawdka siyaasaddan nay dhihi jireen Majeerteenka, maantana guri bay isku soo ururiyeen. Xasan Dhiiqo waddanka meel xun buu u wadaa. 1991 kiibuu u wadaa Xasan Dhiiqo. Wax federaala ma jiro, wax dowladda ma jirto. Soomaaliya wax sharciyo hadda ka jira maal, dowladdii way dhacday. Xasan Dhiiqo, xafiis walba mid Abgaalaad noo fadhiiso foolxun. Airportkii Abgaal baa fadhiya. Dad aa is leedahay ma Suudaan baa, Suudaan baa boorsooyinkii baadhaya. Xasan Sheekhow, foolxumo in kugu filan waad leedahay adiga reerkaagaba. Ilaahay iimaankaa kaa qaade. Suudaanta Soomaaliyana waa Abgaal. Xasan Sheekhow, in adeerow, iskaga kac kursigan. Ilaahay iimaanka, toddoba jeer baad nagu soo laabatay. Wax aad hadda waddanka u qabatay ma laha, adiga naagtaada. Hadda maanta naagtiisa ma ka ballaadhina madaxweynaha? Madaxweynaha naagtiisa ma ka xidhnaa? Waxba ka xidhi mayno, inay libaax soo dirtaa laga yaabaaye. Sunshine tii kalean moodayay, tii Dhulbahantayd baan moodayay. Sunshine gabadhanay ugu qoran tahay waa gabadh asharaafa. Anu asharaaf waan wataa, asharaaf to the wall weeye. Asharaaf haba yaraadaane, haba yaraadaane, anu asharaaf waan wataa. Xasan iyo Xuseen to the wall weeye. Libaaxana iska dira asharaafay. Xasan iyo Xuseen to the wall weeye. Ahay samaroonkii kaasii jeeday kugu soo jeedsay weeye. Reer Sheekh Isaxaaqna waan salaamaya dhammaan, Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley, dhammaan reer Sheekh Isaxaaq oo dhanna waan salaamaya. Gabadha aan la sheekaystana waa gabadh Abgaal aan la sheekaystaa, gabadh Abgaal aan la sheekaystaa. Aabbaheedna waxaa la yidhahdaa Ovuva Avava kama fobosasis baa la yidhahdaa. Qolka iga baxdee, GB yahow, GB gu dhalay ee Falastiiniga ah, qolka iga bax, iga bax qolka. Falastiini yahow, Falastiinigu dhalay Kurdiga. Laba wadan meesha udhexaysa deg, laba wadan in yaroo udhexaysa xuduuday degaan. Nacalaa aabbahaagii from 1 jir ilaa 40 jir dhagax tuuriya ku yaal, dhagax tuur baad ku dhalatay. Orodoo is xore, iiga bax aniga qolka. Waryahay cimaamada iyo maanta ob Raxan Weyn maalin dhawata ayaga hal libaax baan ka qaado. Raxan Weyn ayaga maalin dhawata hal libaax baan ka qaado. Libaaxoodii baa u shaqaynaya horta. Anoo dhahaya horta qoladan inay waxba dirin ma iska garto. Raxan Weyn weeye, todobool weeye. Anoo dhahaya unbay horta bah libaaxa iisoo direen. Af wax cune xisho xilligii man ammaan ku boobay. Ma Raxan Weyn oo kale, ma Raxan Weyn oo kale, ma Raxan Weyn oo kale. Molla hal libaaxa qolka ku dhufo. Molla, waagii aniga igu kaa dambeysay, aniga adiga team baan ahayn ahay. So Molla, qolka hal libaaxa ku dhufo. Haddii la igu kaa diray oo aad abtirsatayn oo qolka iga baxin adeer Molla, waa imaqlaysaa.
Haddii la igu kaa diray, qolka iga baxa. Sidii aan isku ogeyn hadday tahay taladu, sii daa libaaxa inaadeer, sii daa libaaxa. Xorriyo war tan soo tii Abgaal ma aha. Xorriyo tan soo tii Abgaal ma aha. Abgaalow, waxaan foolxumo ahayn idinkamaanaan faa'iidin. Yaa Abgaalow, waxaan foolxumo ahayn Abgaal kamaanaan faa'iidin. Dowladdii bay hayaan oo meel walba qof gafuur weyn baa fadhiya. Leetaki baanda bahal aad moodid oo Mozambique iyo Nigerian wuxuu yahay aan la garanayn bay Abgaal meel walba noo dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna meel walba waa qodaya. Dhul unbaa madaxweynihii laga dhacay. Dhulkan yaale unbuu leeyahay, cagacagafta mariya. Dhulkan kale yaale, cagacagafta mariya. Aray dhulkaana kaleeta yaale. 70 jir dhulkii boob ku hayo weeye. 70 jir aan wax da'a u hadhin oo dhulkii boob ku hayo weeye. Haye, Xasan Sheekh wiilkiisoo cabsan oo ka dhacsan, ka dhacsanow everyday online ahawda ku haya baa maalin dhoweyta Turkiga sagaal qof gaadhisaa u mariyey madaxweynaha dhalay. Xasan Sheekh carruurtiisu ma cabbaan yaa yidhi. Madaxweynaha carruurtiisu ma cabbaan yaa yidhi. Bilibilidaba ayagaa waddanka keena. Xasan Sheekh carruurtiisa bilibiliday ka ganacsadaan. Shuutana waa ogyahay. Ka dhacsanow everyday online how. Xasan Dhiiqow, carruurtaada weeye waxa waddanka balaayada keena, waa carruurtaada. Waryaa, Istanbul buu sideed qof kurka ka jaray. Sideed qof baa madaxweynaha wiilkiisa kurku ka jaray, madaxu ag dhigay, madaxu ag dhigay. Teeda kaleet, magaalada lagu leeyahay Muqdisho wax sharci oo ka jira ma lahaba. Abgaal haddaad tahay oo sanku intaa kula egyahay, haddaad Abgaal tahay oo sanku laba taaka ku yahay, laandheeraa tahay. Ma waxaasaa u dulqaadan karnaa? Ma waxaasaa u dulqaadan karnaa? Arsenal baad igu noqoteen Abgaalow, Abgaalow, Arsenal baad igu noqoteen. Arsenal baad saa u lahayd horyaalka waan qaadeennaa, waan qaadeennaabaa xalay dhig dhibcaha dhig jareer yahay, jareertu dhashay taraba urug nacalla Arsenal iyo wixii taageeraba ku yaal. Hadda dad waaweyn oo caana ku dhahaya Arsenal baan taageernaa, 40 sano koob maynaan qaadin. Dawarsadihii idin dhalay ee koobada wata nacallaa ku yaal. Qofka Arsenal taageero markaad aragtid la tali. Taageerayaasha Arsenal waa doqomo, la tali. Tuka ku dhe, masaajidka gal, Ilaahay ka cabso. Waxaanaad waqtigaaga ku bixisay jareertan jareertu dhashay ee rifantay oo xoqontay iskaga tagdhe cimrigaaga. Wallaahi idinkoo Ilaahay barya oo masaajidyada galaa idin dhaaba kuwa Arsenal isku khasaarinaya. Madax xanuun socdo weeye, aalkolo iyo khasaaraatiin idinka dhanba. Naadi aan koob qaadaynin oo hadda waa ogahay fanaaniin badan oo Soomaaliya oo hadda dhahaya caan baan nahay, caan Arsenal bay taageeraan. Haddaad aqli leeda, ma Arsenal baa taageeri leed? War anaa Liverpool taageera. You will never walk alone. Ya, you will never walk alone. Maalmahan way naga taallaa annaga haddaan reer Liverpool nahay. Jab baa nagu dhacaye, jug weyna na soo gaartee, waa soo jajabne. Annaga waan soo jajabnay, annaga waan soo jajabnay, laakiin koob aan guriga noo oolinba ma laha. Waxaanay Arsenal raadinayso gurigu noo dhooban yahay. 20 xabaa guriga taalle, Arsenal ay naga soo doonta. Waxba ha ooyina, jareer yahay jareertu dhashay. 20 xabaa guriga ii taalle, anaa laba xaba idin siinaya, ha ooyina, iga soo doonta aniga. Okay, Soomaaliya reerka ugu foosha xunna waxaan leeyahay, Soomaaliya reerka ugu foosha xunna waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, waqtigii waa dhammaadee, waqtiga iskaga kaca. Oo Madaxweyne Deni waxaan leeyahay, Madaxweyne Deni, Deniyow, waxaa tahay madaxweynihii ugu foosha xumaayee Puntland dooratay baa tahay. Madaxweyne kaa fool xun Puntland ma soo marin. Siyaasaddii waa lagaaga adkaaday. Waa inaad ku dhawaaqdo Puntland inay go'day. Deniyow, aniga ha ii qanjo weynaanin. Sinsibaariyahow, sinsibaarigu dhalay,